Laakiin macalinkaas aad u xasuusta waa Macalin Maxamed Jaamac. Horta dadka waxbarashada ku fiican aan waagi hore ma ahayn. Saa darteed wuu garab istaagay, maado kastuu iga caawiyey, maado kasta iyo maadada rabta ha ahaato, ilaa form fourka ayaan ka qalin jebinay.
Waa gartay.
Waxaan ka xasuustaa macallinka la dhihi jiray Cabdirasaaq Qoyto oo iskuulka Alcimri ahaan jiray, oo markii hore markaan beginner ahayn Ingiriiska aad noogu dhigi jiray. Waxaan kaloo ka xasuustaa Cusmaan Bunow oo asna iskool CD oo macallin noogu ahaan jiray xilligii dugsiga dhexe fasalkii sideedaad. Aad ayaan xasuustaa labadaas macallin aan ka xasuustaa.
Macalin iyo waxbarasho haddaa maqlo, si khaas waxaa igu soo dhacaya, Ilaah u naxariisto, Tutoreysa Xaawe Cabdi Maxamed Dhiblaabe ee aan ka mid ahaa dhalinyaradii ee maantay ayada madaxeeda wax ku bartay ee na siisay waxbarashada lacag la'aanta.
Si gaara waxaan xusayaa macalinkeyga Muxudiin Cabdi Yuusuf. Sidoo kale waxaan aad uga xusayaa macalimiintii waxay soo baray Ustaad Cabdinaasir, sidoo kale Ustaad Cabdirasaaq, Ustaad Xasan Kaakuma, Ustaad Gacma.
Wallaahi oo bulshada horta waxay u leedahay muhiimad aad u wanaagsan. Runtii haddii uusan macallin jiri lahayn, bulshada ma taqaannaa maanta waxba ma noqon lahayn. Maxay ahaydey macallinku ma taqaannaa waa barbaariyaha ubadka. Macnaha maxay ahaydey waa dhisidda ubadka. Waa ma taqaannaa maxay ahaydey maskaxda ma taqaannaa haddoo lagu didin bulshadan ma taqaannaa maxay ahaydey ka dambeyso inay wax bartaan. Marka runtii macallinku wuxuu leeyahay mudnaan gooni ah.
Si fiican.
Macallimiintu waxay leeyihiin mudnaan gooni leeyihiin. Waxbarashadana waxay leedahay mudnaan gooni leedahay. Macallimiintuna ma taqaannaa waxay ma taqaannaa maxay ahaydey runtii ixtiraam kale oo dad kale aan loo haynin leeyihiin.
Waa gartay.
Marka qofka meel macnaha macallinka sidiisaba macnaha waxaa laga helaa ixtiraam. Qofka markuu meel maraayo macallin macnaha meesha macallinka waxaa leeyahay bulshadan dhan oo dhan ama wax barta, nin kastoo madax noqdo, nin kastoo wax noqdo, macallin wax soo baray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka macallinka ixtiraam aan loo hayaa, aan loo hayaa.
Waayahay, si gaara adiga shakhsiyan macallimiinta wax ku soo baray noocay ahaadaanba, ama kii dugsi qur-aanka ama kii iskuulka ama kii jaamacadda, weli dad ay xiriirtaan oo is aragtaan oo wada socotaan ma jiraan?
Wallahi waa jiraa macnihi macallimiintii waxay soo bartay iyo maxay ahaydey kuwii oo ma taqaannaa jaamacaddii soo dhigay, inkastoo waddan qurbaha wax ku soo bartay, communication aan la sameynaa oo isla xiriirnaa. Runtii aniga macallin kasta wax soo baray iyo macallin kasta oo Soomaaliyeed oo wax barayo macnaha maxay meel fog iga yaalaa, because waxaan ogahay micnaha macallinka uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka maxay ahayd macallimiintana waxaan leeyahay hambalyo, macnaha maxay ahayd guuleysta, macnaha aad u rajaynaa. Midda kalena waxaan codsi aan tiraa wasaaradda waxbarashada, waxaan u tiraa, waxaan leeyahay macallimiinta maxay ahayd mushaarku waa ku yaryahe, mushaarka loo kordhiyo.
Waaya, macallin markaa maqasho maxaa kugu soo dhaca xusuus kuu gaara oo adiga aad la kulantay shakhsiyan intii waagaaga waxbarashada, ma nala wadaagi kartaa?
Yah wallahi billahi xasuusta waxay tahay macallin markaan aan maqlo ayaa la igu soo dhacay. Macnaha horta macallinka sidiisaba markuu macallinka wax la baraayo oo qofka wax baranayo caqabado badan oo la kulma.
Aad iyo aad.
Caqabadahana waa inta uu qofku u dulqaato. Waa macallin waxaa jira dhib badan, macallin waxaa jira oo ardayda dhiba, macallin waxaa jira wax ka daran. Waxaas la dhibaayo waxaa la rabaa in adiga ma taqaannaa maxay ahayd fahankaaga oo kor u qaado.
Waan ku dhowahay Universal Iidlaadnimo, kaaga mahad celinayaa. Maalinta macalinka Soomaaliyeed 21-da November waa maalin qof weliba Soomaaliyeed ama barta ah ama bara ah qalbigiisa ku weyn. Waa maalin aan la hilmaami karin. Hadduusan macalin jiri laheenna madaxweyne ma jiri laheen, hadduusan macalin jiri lahayn dhakhtar ma jiri lahayn, hadduusan macalin jiri lahayn neersin ma jiri lahayn, hadduusan macalin jiri lahayn macalin kale ma jiri lahayn. Muhiimadda marka waa ka dareemi kartaa waxa dunidan oo muhiimka u ah dadkana wax baro dadkana soo saaro waa macalin. Hooyada cunugeeda waxay ka korin kartaa jismiyan, cunto dheelitirana siin kartaa, jismigiisa iyo awooddiisa iyo murqihiisa ka shaqayn kartaa. Laakiin macalinka ruuxda bini'aadanka ayuu koriyaa, wuxuu ka reebaa dadka, wuxuu faraa wanaagga, wuxuuna ka reebaa xumaha. Hadduusan macalin jirina xumaan badan iyo dhibaatooyin badan oo waddanka dadka uminimo iyo jaahilnimo ay u geyso ayaa la arki lahaa. Marka macalinku waa lafdhabarka bulshada, waayo macalinku waa indhaha bulshada. Bulsho aanan macalin iyo aqoon-yahan lahaynna waa bulsho baaba'day. Marka macalin in wax laga sheego ama la abuse gareeyo ama wax qaldan lagu tilmaamo ma mudno. Macalin waa miyaarad, waa haldoor, waa qaybta bulshada u muhiimsan. Marka macalin maqlana waxaa igu soo dhacaayo macalimiin aad u fara badan oo macalimiinteeda ahaayeen, maantayna meesha iyo maqaamkan joogo aa uga mahad celinayo. Macalin iyo waxbarasho haddaa maqlo, si khaas waxaa igu soo dhacaya, Ilaah u naxariisto, Tutoreysa Xaawe Cabdi Maxamed Dhiblaabe ee aan ka mid ahaa dhalinyaradii ee maantay ayada madaxeeda wax ku bartay Eena siisay waxbarashada lacag la'aanta. Marka waxaan dhahayaa qof walbo maantay nool waad ogtihiin hooyo Xaawo Cabdi waxa ay bulshada u qabatay. Waxay ahayd dhakhtarad, waxay ahayd macalimad, bulshadan wax badanay u qabatay, awooddeeda, caqligeeda iyo maalkeeda ugu helisay dadkii ayada madaxeeda kusoo baxaana ka mid ahaa.
Macallimiintu waxay kaabayaal u yihiin horumarka bulshada. Waxay soo saaraan haldoor bay soo saaraan dalkan wax ka bedeli kara. Macallimiintu runtii ha laga sheekeeya haddii la yidhaahdo, madal iyo hal iyo laba laguma soo koobi karo. Macallimiintu waa nagu weyn yihiin, xasuus bay nagu leeyihiin. Ayagaana soo saaray, ayagaa naga dhigay waxa aan nahay. Marka koowaad iyo marka labaadba waxaan leenahay hambalyo maalinka macallimiinta Soomaaliyeed, hambalyo, hambalyo.
Waay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Ka waran marka.
Anigu kulligay macallimiinta waxay soo wada dhigay kulligood waa wada xasuustaa. Halkan noogu mahadcelina, waxaan leeyahay weligiin jiroo jooga. Laakiin macalinkaas aad u xasuusta waa Macalin Maxamed Jaamac oo halkan aan ka salaamaya, leeyahay macalin weligaa jiroo joog, saad isoo garaqoota xilliyadii adkaan waan kaaga mahadcelinayaa.
Waay.
Weligaana waxaan ku leeyahay macalin joogoo jir.
Macallinkaas aad magaciisa xustay, maxay tahay xusuusta kugu soo riday, muxuuse ku dhigi jiray?
Macalinkaas anigu horta dadka waxbarashada ku fiican anigu waagi hore ma ahayn. Sanadada ugu horreeyay aan waxbarasho la igeeya, hooyaday aabahay i geysteen, wax waxbarashada ku fiicnaa ma ahayn. Saa darteed wuu i garab istaagay, maado kastuu iga caawiyey, maado kasta iyo maadada rabta ha ahaato, ilaa form fourka ayaan ka qalin jebinay wuu iga caawiyey.
Waa gar.
Marka aad baa ugu mahadcelinaya macalinka.
Muxuu ku dhigi jiray?
Soomaali buu ii dhigi jiray soo.
Waa gar.
Sida caadigana macallinku waa shumacii, waa mid ka soo saarayo injineerka, waa mid ka soo saarayo dhakhtarka, waa mid ka soo saarayo madaxweynaha, waa mid ka soo saarayo dhammaan howlaha adduunyada ka socdo. Midka sabab u noqdo inuu soo saaro macallinku. Dhammaan macallimiinteeda waa wada xusayaa. Si gaara waxaan u xusayaa macallinkeyga Muxudiin Cabdi Yuusuf oo sabab u ahaa inaan maanta aan farta aan aqaano iyo macalimada maanta aan ahay sabab u ahaa. Sidoo kale waxaan aad uga xusayaa macallimiintii waxay soo baray Ustaad Cabdinaasir, sidoo kale Ustaad Cabdirasaaq, Ustaad Xasan Kaakuma, Ustaad Gacma, Ustaad Saabir, Ustaad Duceysane. Dhammaantood maasha Allah waxaan leeyahay, maxaa rahdaa, abaal aan la soo koobi karin Allah naga siiyo adduunya aakhiro. Macallimiinta lokaal, macallimiinta lokaal aan dhihayaa.
Iskuulkii nagu soo abaabiyey maadooyin kala duwan ay ka mid yihiin macalinkii xisaabta, Macalin Dayib, halkaana ugu hambalyeynaya saaxiibkii, iyo sidoo kale macalinka xasuusta aad igu leh, Xasan Fiidow, macalinka maadada taariikhda noo dhigi jiray oo macalin taariikh iyo historyga aad ugu fiican waaye. Sidoo kale waxaan la ilaawi karin, Allah u naxariistay, macalinkayga Xasan Tahliil, asna halkaan ugu hambalyaynaya insha Allah.
Muxuu ku dhigi jiray?
Waa asna maadada taariikhda aad noogu dhigi jiray, maadada taariikhda insha Allah. Guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeed waa macallimiin agteena sharaf iyo qaali ku leh. Sidoo kale waxaa halkan ugu hambalyaynayaa macalinkayga dugsiga qur'aanka ee soo baray, Ustaad Macalin Axmed Nuur. Halkan waxaan ku leeyahay hambalyo, cimriga Allah raagiyo, aad u mahadsantahay macalin.
Waxaan ka xasuustaa macallinka la dhihi jiray Cabdirasaaq Qoyto oo iskuulka Alcimri ahaan jiray, oo markii hore markaan beginner ahayn Ingiriiska aad noogu dhigi jiray. Asagana macallinkaas aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maadaama uu garaadkeena aad ugu soo dadaalay. Waxaan kaloo ka xasuustaa Cusmaan Bunow oo asna iskool CD oo macallin noogu ahaan jiray xilligii dugsiga dhexe fasalkii sideedaad. Aad ayaan xasuustaa labadaas macallin aan ka xasuustaa. Intii kale qaar qurbaha aaday iyo wax dhintay u badan yihiin.
Waa mahadsan.
Marka waan ku mahadsantihiin macallimiintana, mudnaantooda hala siiyo, juhdigoodana iyo dadaalkoodana in badan wasaaraddu iyadana qiiman ha siiso, aqoontoodana in aad loogu tixgeliyo.